Waxyar ikaadi, waxaan kula wadaagi doonaa update ka socda maxaa dhanka maxaa yahay AI ama isbedelada tiknoolajiyada, special qaybta waxbarashada. Website-kan la dhahayo Coursera, platformka Coursera ayaa wuxuu iibsaday, waxaa yidhaahdaa, platformka kale ee Udemy, wuxuuna ku iibsaday 2.5 billion oo ah qiimaha ugu weyn ee ebid ee lagu iibsaday platform online oo wax lagu barto. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha isbedelka dhici doono sanadaha soo socda oo dhow. Haddii aad tahay qof ardaya ama aad tahay qof koorsooyin sameeya ama sidoo kale aad tahay qof instructor ama waxaa yidhaahdaa xarun institution, mawduucan ama muuqaalkan aduu ku khuseeyaa. Waxaan kula sheegi doonaa, insha Allah, isbedelada soo socda ee waxaa yidhahdaa ee ka imaan doona dhanka waxbarashada, qeybaha especially platforms kala duwan ee Coursera iyo Udemy, iyo sidoo kale saameynta ay ku lahaan karaan qof walba oo isticmaalo. Kusoo dhawaada channelkeena Ifyaso. Magacayguna waa Ibrahim. Mar walba waxaan kula wadaagaa muuqaalooyin kala duwan ka hadlaya AI iyo isbedelada socda teknolojiyada iyo sidoo kale xirfadaha loo baahan yahay casrigan la joogo. Sanadkiisii dhammaan 2025-tii, bishii December 17-deedii ayaa Coursera si official waxay u shaacisay ama u sheegtay in Udemy, platformka kale ugu weyn ee online-ka wax laga barto, ee iibsatay, kuna iibsatay 2.5 billion. Waa maxay ujeedada ay ka lahayd markii laga hadlayo iibsashada Udemy? Udemy waa sidaan naqaano waa platform weyn oo laga barto xirfadaha kala duwan. Sidoo kale Courserana sidoo kalena waa platform kale oo weyn. Coursera marka ujeedada ay ka leedahay waxaa waaye inay balaariso dhanka waxbarashada, especially AI-ska iyo xirfadaha skillska AI ku saabsan, iyo sidoo kale inay horumariso, maxaa yidhaha, workforce ama dadka shirkadaha ka shaqeeya xirfadahooda inay kor u mariso, ayadoo loo marayo ama loo isticmaalayo platformka la dhahayo Coursera. Ujeedadii ugu weyn ayay ahayd. Sidaan ognahnay, Coursera iyo Udemy labadooda waa platform kala duwan oo aad mid walba waxaa focus meel saaray. Coursera haddii aan ka hadlo, waxaa waaye waxaa ku diiwaan gashana ama ka jiraan shirkadaha ugu waaweyn, institutionada waaweyn ayaa ku jira. Udemy waxaa ku jira, waxaa yidhahdaa, Facebook ayaa ku jira, Meta. Waxaa ka heli kartaa, maxaa yidhahdaa, instruction ama koorsooyin ku saabsan, maxaa yidhahdaa, oo bixinayaan Google. Waxaa jira, waxaa yahay, MIL. Shirkado waaweyn ama institutiono waaweyn ayaa macnaha meeshaas ka diiwaan gashan. Jaamacadaha sidoo kale waa aad ayaa macnaha ugu diiwaan gashan yahay. Waxaa samayn kartaa shahaadooyin kala duwan oo jaamacadaha bixinaya, halka Udemy uu taas ka duwan yahay. Udemy wuxuu leeyahay hadafka main uu shaqeeya waxaa waaye waa skill platform, meel aad ka bari karta xirfad oo tus oo taabsiyo oo wax walba si practical tus maarata lagu tusayo, halka Courserana ay ugu duwan tahay shahaadooyin institutions, taas ayay difference u tahay. Marka waxyaabaha ugu duwan tahay Udemy, Coursera waxay ugu duwan tahay waxaa waaye waa really practical solution, macnaha skills ay baranaysaa, xirfadaha aadka looga baahan yahay oo si dhab ayay ku tusayaan. Taasoo waxyaabaha difference ugu weyn ee macnaha ee ugu wanaagsan tahay, maxaa yidhahdaa, dhanka Coursera. Coursera qaab sida waxaa waaye school ama institution ama university camal waaye, more practicalki maxaa yidhahdaa kama helaysa, laakiinse maxaa yidhahdaa Udemy waxaad ka helaysaa actual real practical aad ka helaysaa oo qofkii oo maxaa si toos u sameynayo. Waa maxay marka Udemy? Waa maxay shirkadda Udemy sababta macnaha iskaga iibinaysa, maxaa yidhahdaa, platformkeeda? Sidaa ognahnay, Coursera xoogaa ab ahaan waa ka adag yahay sal ahaan iyo maxaa even faa'iide ahaan haddii la fiiriyo Coursera macnaha lacag badan oo maxaa yidhahdaa even koorsooyinkoodii waxyaabaha lagu baxsho waxaa aad qaali ay u yihiin. Sidoo kale more professional waa, shirkado badan waaweyn ayaa, maxaa yidhahdaa, back up gareeya. Marka waxay u baahan tahay more stability oo businesskeeda inuu stable noqdo ayay u baahan tahay Udemy. Sidoo kale sidaa ognahnay, Udemy hoos u dhac ayaa ku imaaday since after corona. Corona markii dhamaad kabacdi dadkii, waxaa yidhahdaa, Udemy aad macnaha uma isticmaalaan, laakiinse meelaha kale ayaa loo badan, even other courses kale oo shirkad shakhsiyaadka u duubin ayaa isticmaalaan. Sidoo kale faa'iidada ay helaysa ayaa aad u yar marka loo fiirsho Coursera. Saas awgeed waxay u doorbeetay business oo stable inay noqoto, kaasoo la midoowday ama iibsadeen Coursera iibsadeen. Marka ujeedada uu laga leeyahay kale ugu weyn waxaa waaye inay noqdaan the biggest dominant oo macnaha shirkadda ugu weyn ee markay noqoto online platformka wax lagu bartay adduunka ka jirta inay noqoto ayay rabtaa Coursera markay iibsato, maxaa yidhahdaa, Udemy. Sida ognahnana, shaqadan hadda ee sheegaan iibsashada officially ma hadda ma shaqa ma hirgelayso ama macnaha ma noqonayso mid la fuliyey, laakiin ilaa mid of the, maxaa yidhahdaa, of this year, sanadkan bartamihiisa, ilaa June ilaa July ayaa waxaa laga yaabaa si officially inay isbedelo badan u aragtaan. Qofkii isticmaali jiray Udemy wax badan ka arki karo, qofkii sidoo kale Coursera isticmaali jiray inay isbedelo badan ayay dhankaas ka arki doontaan. Laakiin for now sidaa u isticmaali jirta Udemy u isticmaalaysaa, haddii aad Coursera isticmaali jirta sidaa u isticmaali jirta u isticmaalaysaa. Isbedelada imaan doona iyo waxyaabaha ay macnaha ujeedada laga leeyahana waxaan kula wadaagi doonaa, insha Allah, qaybtan xigo. Sida ognahnay, isbedelada oo arki doonta waxaa kamid ah Udemy. Waxaa arkaysa koorsooyin tiro badan, waxaa waaye qof walba wax koorso soo gelina, midaa fiican, midaa xun.
Marka Coursera waxay xoogga saari doontaa quality controlka ayay xoogga saari doontaa, in koorsooyinka meesha lagu bixinayo ay aad macnaha kuwo aad u tayo leh oo sidoo kalena maxaa yidhaha policy sharciyada ay soo dejiyeen ay waafaqsan yihiin. Koorsooyin badana meesha ku jireen oo maxaa oo rate fiican lahayn ama qualitydooda fiicnana meesha waa laga saari doonaa. Taas horta saameynta koowaad ay lahaan doontaa ay kamid tahay. Waxaa kaloo ay ujeedada ay ka leeyihiin iibsashada ama isbedelada aan filan waxaa waaye more AIs ayaa arki doonaa insha Allah. Udemy waxaa arki doontaa insha Allah xirfado kala duwan, skills kala duwan, special AI skills ayaa xoog la soo saari doonaa. Waa waxyaabaha ugu weyn ee Coursera oo lagu iibsatay Udemy, skillska AIs ay xoog la soo. More practical learning, sidoo kale skills kala duwan oo maxaa yaraha oo actual real practical life ama shaqooyinka la qabto looga baahan yahay, sidoo kale meeshaas waa ka arki doontaan qaybta Udemy. Waxyaabaha dadka saadaalinaya ama dadka oo ku takhasusay macnaha falaqeynta ee shirkadaha wax iibsadaan iyo kuwa la iibsaday waxay saadaalinayaan in maxaa yiraahdaa mar dhow saaxadda laga saari karo automatically Udemy, oo saaxadda laga saari karo oo wax walba oo Udemy macnaha ay ku jireen loo soo wareejin doono dhanka maxaa yiraahdaa Coursera. Waa dhici kartaa inuu Udemy goonida usii shaqeysa, laakiin more policygeeda sharciyadeena control doonaan Coursera control. Waxaa kaloo la filaa in dad badan oo instructor wax ku iibiyo ama koorsooyin ku baxsana meesha laga saari doono markay noqoto quality control ay fiiri doonaan. Ayadan taas saameynteeda way lahaan doontaa. Waxyaabaha aan filan doona ay kamid yihiin. Haddii aad tahay marka arday ama qof raba inuu xirfadihiisa barto, maxaa ka faa'iideysan karnaa isbedelada hadda socda ama inay Coursera iibsato Udemy? Maxaa laga faa'iideysan doonaa? Waxaa laga faa'iideysan doonaa in aad xirfadahaada aad xooji ku saari doontid si more professional ah. Sidoo kale haddii aad macnaha shahaadooyin u baahneed, let's say hadda aniga tusaale waxaan bartay Coursera, waxaan ka bartay shahaadooyin tiro badan ayaan ka qaatay. Udemy sidoo kale actually shahaadooyin kama qaadan, laakiin xirfadihii ugu badan meesha aan ku dhisay Udemy ayay kamid ahayd. Waxyaabo badan aan ka qaatay, laakiin shahaadooyinkooda kama aanan qaadan. Laakiinse Coursera oo kale waxaan ka qaatay oo kale Meta ayaa ka qaatay shahaadooyinkii ay bixiyaan oo kale. Google sidoo kale qaybtiis AI shahaadooyin badan ayaan ka qaatay. Sidoo kale haddii aad shahaadooyin ama professional certificate u baahan tahana, sidoo kale waxaad ka heli doontaa Coursera, kuwaasoo aad ku dirsan doontid ama ku lifaaqi doontid CV-gaada markaa shaqo raadis aad tahay, aad raacsin doontid si lagu arko inaad tahay qof diyaarsan, xirfado kala duwan u diyaar leh. Taasna waxyaabaha aan filan doono waa. Waxyaabaha kale aan filan doono waxaa kamid ah more AI skills, xirfado kala duwan AI ku saabsan in lasoo bandhigi doono, lagu soo dari doono Coursera, kuwaasoo quality aad loo ilaaliyey, sidoo kalena bixi karaan shirkadaha ugu waaweyn ee AI hadda ay sameeyaan. Ama sidoo kale xirfadahan kala duwan lahay automationka, shaqooyinkan daily basis la qaban jiray si qaab oo manual loo qaban jiray in laga dhigi doono automation, xirfadaha laga baranayo ayadana sidoo kale waa lagu soo dari doonaa. More and more thing we are going to expect, wax badan filan doonaa. Sidoo kale haddii aad macnaha aad tahay dadka isticmaalan maxaa yidhahda Udemyna, qualitydoodana waa la xoojin doonaa insha Allah. Aad mahadsantiin, waa inoo muuqaal kale.